Waxa yacni qofka actionka uu samaynayo Ilaahay baa ka keena oo sameeya, moogtahay. Marka wax Ilaahay uu sameeyo oo kale baad adigu rabtaa inaad samayso. Marka dadka sawirada sameeya ee aakhire isku dhajiya la odhanaya inta loo keeno. Marka dadka sawirada sameeya aakhire waxaa la odhanayaa noole oo nafgeli. Marka waxyaalaha dembiga oo dadku iska sameeya waa iska dadka jaahilkaa baa sameeyo, aan diintana oqoon, waxa kalena oqoon, dembigana ka baqaynba waxyaalahaasoo kale sameeya, moogtahay, oo Ilaahay ka baqoon oo iska jaahilkaabaa sameeya, Ilaahay ka dheeraaday. Laakiin waa dembi weeye. Hadda dadka sawirka sameeya aakhire nafgeli baa lagu odhanaya. Waa wax aad u xun weeye qofku marka uu qof bini aadan oo Ilaahay ka baqaya uu yahay. Waa wax waxyaalaha laga dheeraado weeye, qof ka dheeraado markuu shakhsiyaddiisa iyo naftiisa iyo xataa ubadkiisa iyo u naxayo. Waxaan iminka aad arkaysa la leeyahay dad baa ubadkii ka dhaqaayo, waa dadka dhibaatooyinka ka shaqeeya ee dhaqan xumooyinka moog. Marka waxyaala aad u xun weeye markuu qofku dee qof caqli leh oo naftiisa ama ubadkiisa ama u baqayo marka uu yahay. Waxyaalaha moogta wax walba lama sameeyo moogta. Marka waana dee wax aad u xun oo dadka la sheegaya marka la yidhahdo ummadda Ilaahay aakhire kuwa badbaadaya markii la weydiiyey waa kuwa ummaddaydu ay ka badbaado baa Ilaahay dhahay moog, ayaa anigana iga badbaadaya. Marka waa wax aad u xun in adeer. Marka wixii de dacaayada iyo baalkii waa la samayn karaa, laakiin iska fawaaxishku inuu meelaha u xun gaadho maaha. Marka anigu kolle marka waa caddaan taasi in adeer. Waxaan kaloo shalay waan arkayna caadi ah. Wixii waadna taqaanaa marka iminka wax soo dhacaan oo kale, wixii waa lasii buunbuniya, waxyaalo kaloo been ah baa lagu daraa. Waana waxyaalaha uu shaydaan ku sameeyo oo la yidhi marka hal waxoo run ah marka ay dhacaan oo malaa'igtu ay qunto, 99 kale buu ku daraa baa la yidhi shaydaanku oo been ah.
Bedel waa madaxweyne.
Marka Marka Soomaalidu waxyaalaha iminka sameeyaan waxaa ka mid ah mar haddiiba wax meesha yimaadaan oo baraha bulshada soo galaan oo falanqo u baahato, 99 kale bay ku daraan oo been ah. Marka inaad yar intaas intii shalay la falanqeynayo waxaas waa iska caadi oo de ninkaas waa sameeyey, laakiin wixii way farahay ka sii baxday. Haddana kuwo kaloo cusub baynu arki doonaa ilaa caawa oo ay soo bandhigi doonaan ee ayadu waa iska sii soconaysa.
Maya, waan soo diray BH baan u diray isagoo dhammaystiran oo qayladan iyo qayla dhawaawaradan saarnayn, isagaa inoo daari doona insha Allah. Sii daaya.
Marka ku socdo inaad ku socdo.
Kusoo diray BH oo madaxweyne.
Waayahay. Waa diyaar.
Kusoo
SSBHO, SSBHO ama SSBHO inaad u qaybi wax yar, call yar oo emergency aan galayaa. Waa idiin soo laabanaya, one minute.
Waji aad qaadanayaan malinay markaa hore waxaa jira soo dhawow Suldaan.
Ama Maxamedow adigu wareeji haddii kale.
Abwaankana soo qabo.
Waan sii qaybinaya.
Sii daa marka SSBHO iyo wax yar baan maqnaanaya.
Okay, waay.
Suldaan.
Bal qaboojiye hay, qaboojiye. Baafin qaboojiye hawd. Hawli haylii ka gogo waan lahaa.
Mashquulsan yahay anaaba caawa dhan inaan wax qaybiyo mooyaane hadalka Xaaji sii horta.
Dhegeyso, dhegeyso, dee qaboojiye ka xanaajinaya. Haylii ka xor baan lahaa hawdku go'ay, ha heshlayeeshaal baan lahaa, xeebi waa hodane. Adigaba hawayo ayaa aan hoos lagu dayna, weliba xididkii la hubay hanjabaysaa yah.
Hadlay sicidow soo qabo waa abwaankee.
Bal ii dhiiba aniga hal mar ii dhiiba. Aniga hal mar ii dhiiba.
War annaga caawa dhan qaadan inaan wax qaybino mooyaane, xaajina waa joogaa. Ii kaadi nin caawa dhan horta hadalka maqan SB de Suldaan adaa qaybinayay ama aniga ama xaaji mid siinta qaboojiyada soo noqonayo. Arrintaasna iyadoo dhammaystira waa laynoo daari doonaa. Anigu meel ay u noqotay wax la yidhahda maaraga maanaa qaata mise xaaji waa ku siinayaa. Suldaan qaado adigu iga hore. Caawa dhan baa inaan qaybiyo mooyaane maba qaadan.
Ii qaybi.
Warheedhe, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaantiin. Wax la yidhaahdo sabab nusuul baa jira, sabab nusuul. Waxaan ayadan iyo waxaan iska nacnac, laakiin reerkii magacuun baa ka raacay. Bahalkaa uu ku shubayey cadarkaasaa magac ka raacay nimanka. Waxaan kale oo iska nacnac. Marka afgeenna way isu ammaane Cadar Maxamuud magacaa liima diidin aniga. Halkaasaa kabtan ku jira, waxaan kale oo iska nacdaan moogtahay. Marka intaasaan uga gudbaynaa. Ninkaasi waa iska nin amar ku dhacay, cuquubaduna ninka Kabtan Ayuub bay isku reerayiin baa layidhi.
Xaaji aabbihiisu la dhashay isku reer maahay, waa adeerkii laxmi aabbihii la dhashay wey.
Aliya nebi, aliya nebi, waxaan uu shubo Kabtan Ayuub way ku agdhejinayaanoo kana ku agdhejinayaan, bif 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 bif. Oo Cadal Maxamuud yaad ka tahay, bif baaf baan ka ahay, bif baaf. Yaa ree Adan bif baaf baa loo bixiyey sanadka.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam, calaykum salaam. Marka
Rimiyow, aniga meeshaan waxaan usoo qabsaday, iga raalli ah, wax yar anaa kaa qaadanaya, Xaajiyo, Xaaji Ibraahim.
Hadalka No, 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 no. War hadalka dad baa watay, hadalka haddaadan sugayn hoosiskaada, haddii kale markuu ku yimaado.
Ha, maya, bahashi waa xoogaa dee kaftan inooga yara dhiga, laakiin haynagu fogeynina, ma garata. Marka waa idin salaamayaa. Arrintaas sawirka dambe ka dambe waa AI, qof waliba reer miyiga sameeyey oo cadhaysan oo isleh waxba ha la hadhin oo lafta xaganaya. Kaftanku wax fiican oo kaftan gooyad yahay, laakiin kan kale dee waxba kama qaban karno. Marxamarkaanu ka maqlay guri baa nagu dumay, bakhaar baa ku dumay, bakhaar.
Suldaan, waa mahadsan tahay.
Waan salaamaya, salaamaya.
Iyo caawa hadal ma Okay, ugaaska siiya bay dadku leeyihiin. Ugaas, soo dhawow. Anigu cawdha waa qaybinaya marka ugaas soo dhigay.
Warnimiyow, warnimiyow, waad mahadsantihiin.
Qaboojiye ma joogo horta abwaankii?
Allah idin sharfo. Haa, oo joogo, hoos u tagay. Niyow, Allah idin sharfo. Arrintan aa u jeediin horta waxay u badan tahay arrin, ma aragtay, dad Ilaahay ka furtay ay soo hagaajiyeen, laakiin marba in foosta dad lagu riixo waa laga fiican yahay. Asad Yare hadda waxaan maqlay asagoo dagoodii waaye ku hayo, waxaana dagoodiyey meelay ka soo galaan ma laha, haana ku soo riixina foostada in adeeryaalow. Ninkaana u jeediin barfuunka, tii barafuunka waa la dhihi karaa EI ma aha, laakiin wax kale oo wax wada EI waa loo wada jeedaa, wax bartaa liinkalaa iyo ma garatay. Marka nimin yahow, ani waxaan idin leeyahay hawsha marba qof baan lagu riixin, aaladan waa laisla wada joogaa, si sharaf lah aan ku joogno. Wixii qof oo qaldamo, Ilaahay ma qaldamo, waa Ilaahay, laakiin qofkii qaldamo oo wax xadgudub camal communitygiisa u keeno, hadda dad waxay leeyihiin saliidda soo qaaday iyo waa loo jeeda waxaan EI inay tahay, waxaan waa
Community maha, waa qabiil dhama jeerta bah ma jeerteen, waa qabiil dhamaystira kuma ninka miyuu waalay?
Haa, maya, community aa la dhahaa. Marka la dhahaa community waxaa laga wadaa qabiil ha noqoto ama wax ha noqoto. EI haddaa lagugu soo rixi, wax ayaga ah iska dulqaada, maalinay iska imaan doontaa ayadoo sax ah. Marka waxaa la rabaa qofka bini'aadanka inuu sabro.
Dagoodi oo ma jeert bah ma jeerteen ba usoo tafaxeet inaad fuusta.
Maya, wallaahi waa fuusto maa, EI waaye, waxaan waa wax iska EI ah.
Waa Ugaas waa noo sheegtay, mee intaa usoo qabsatay waa noo sheegtay, khayr Allah ku siiyo.
Haa, marka adeeryaalow, ninkii Asad ahayna wuu cararay hadda, marka raallina iga ahaada, marka asagiyaa ka hadlay.
Maya, bes mas khayr Allah ku siiyo, halkaa noo dhig. Wareedha bal dadka soo qabta, khayr Allah idin siiyo. Asad baa soo noqday. Maya niyo, horta aan kelmad qaato, billahi calaykum. 12-ka dee dadkii hore kuma jirtid dee garaad gestiga walaadan ugu jirin, gestiga soo gal, anaaba kuu deganaya, hadhow aad isoo bedesho. Maya, Siciid baaba degtay.
Anaa u degay, Maxamedow, anaa u degay, anaa u degay.
Iidiga adiguna ugaasow.
Haye, haye.
Haya, odayaal baa ku jira badan gestiga ee iidiga. SB soo qabo bal kelmaddaa dhahaane. Inamna dadka horena soo qabo. War horta ba kaftan, kaftan waa yeelo, kaftan rag waaweyn inooga dhiga. Nin kaloo culus baa yimid, igu qaado, anaa kuu deganaya niyow. Kaftanku horta kaftan turxaan la oo rag waaweyn haynoo noqdo. War hee dhahaya garaad mee ii joog abwaan, abwaan ii joog. Abwaanku meeshay ahayd buu dhigay. Foostooyin horaa jiray oo been ahaayoo run laga dhigay, foosto kale annaga hadda nalagu rumayn maayo. Abwaan idaajaa landheero landheera dhalay kugu qaat, waa kugu qaatay arrintaa, waa kugu maalay beenta haddii la buunbuuniyo.
Waradhe garad Salaam sare, waan islaamay dhammaantiin.
Salaamullah, salaamullah. Jooxo, soo dhawow, soo dhawow nocos. Beentu haddii
Saaxiibkay Cumar Barafuuna si gaar aan u salaamaya, saaxiibkay Cumar, ninkaa saaxiibkay ah.
Ninka qol kelmadaaba dad wallaahi intii hoos joogtayba kelmad bay soo codsato. War bal qolka noo cadriya bay soo codsadeen. Odag intaana kelmadii u sheegin buu tegay. Cadar qolka nooga waxbay soo codsanayeen gaara ku dhacooyinka hoos dadka jooga dhan, dadku waa shaydaan moog. Kelmadii intaana ka gaarsiin odayga waa degay, wuu soo noqonaya. Okay, war dhahaya Cumar wuu degay, wuu soo noqonaya.
Cumar ma
Ii kaadiya.
Saaxiibkay Cumar waa salaamaya.
Kaftanka beenta haddii lagu celceliya run bay noqotaa.
Arrintaa dambe haddii la isla raacay inay AI tahay, anigu Maxamed ahaan waxaan aaminsanaa inay tahay wax xaqiiqa, waayo videogu isagoo dhammaystiran waxaan u diray BH oo isagaa inoo daari doona. Bal waxay tahay wuxuu xalay halkaa anoo bahasha meel adag marinaya, rag baa joogay, BH baa markhaati gashanaya. Nin intaan la dooday bahashiiba xagga kale uu rogay oo aan kaga yeersiiyey cadarkan, xitaa cadar baa ka horreeyo ilaa xilligii Keenadiid waxay nimankana nimanka u samayn jireen, annagoo kasoo afkooda kasoo saarnay, bahashii weji kala yeelatay. Nimankii waxaan ku dhahdaa cadarra kaloo ay aduu shaqooyin badan oo hore oo la qabtay aanu bannaanka keennay, halkaa kala baxnay. Mid yaroo garacaa soo qabsado, wiil Mudug baa ugu qornay. Markaasuu ninkii Facebooka wuxuu soo dhigay berri inuu cagaha u duugi doono. Wallahi waa dhartay, bilaahi tallahi, saa dhulkan madaxan ka taabta dhulkankii. Horta wiil Mudug baa hadda dabagal leh, wiil Mudug baa waxaan soo sameeyey bana allaa weydi ku yahay. Wiilkaa waa in hadda sheer baan diray kada yimaad ee aydan isaga hadday ay tahay isaga. Wallaahi bilaahi tallahi, anoo halkaa meeg haysta oo nimankii intaan doodii ka helay qolkii 600 oo qof isku taagay oo cadarra kala soo baxeen oo halkaa laandheerno kaayagiiba dadkii ka jeedinay. Intuu soo qabsaday walla ninkii Facebook wax soo dhigay wuxuu yidhi barri cagaha ninka u duugi doona. Waantaa soo kacaysaa, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Horta niyo arrintaa cagaduugista Ilaahay ai ha ka dhigo, annagaaba ku faraxsan, annagaaba sababtoo ah ceeb aanay lahayn tolka iyo sabab aan u saarnaa meesha maba taalaba. Tii hore war xabiib dee khaniis maaha, waa sidii uu Asad Idaajaa sheegay, waa nin qalbi jilicsan gobax xasha kale, laakiin wax xumaan oo kale male. Ninkaas wasiirkaa meel cilaa buu isu taagay, sidaa la sheegay, meel cilaa buu isu taagay waddo dhexdooda, wuu i xushmeeyey buu yidhi. Waxaan yara uu meesha kusoo qortay cadar.
Darwiishow, su-aashu waxa weeye, cadarka ma jeebka ku sitay? Cadarka diyaarkii muxuu ahaa?
Jamee mar dambe uu soo qaatay, maalin hore weeye maalintuu soo qaadaya meesha kasoo qaadaya, moogtahay waa maalin dambe. Marka maalin waa markuu meesha kasoo qaadaya, waddada kasoo qaadaya, waa maalin hore.
Xaaji, horta ninkan iminka Cumar Soomaalida arkay inuu ina lahaa madaxweynaha Suuriya Maraykanka cadar ku buufiyey. Intaas waa xadaarad iska caadiyo oo dee xaafaddu iska wada aaminsan tahay ninkan, laakiin xabiibi ma aha khaniis ina gumeedana
Maya, war kelmadan inagaba reeba dee, idinku aad laftiinu leedihin kelmadan inagaba reebe. Inagu waxaynu ka hadlaynaa kiiskan cadarka.
Eeg, waayahay.
Ninkan waa wasiir.
Annagaa ka hadlaynay, u kaadi. May maqli Sultan, kiiskan kelmadda ninka waxa loogu gelinaya waa laga roonaya. Waxan shaqadii xaasku qaban lahayd buu la wareegay baa ilaa xalay meeg nagula qaadanay. Dheerina waaba ku daro magacyuu kusoo qortay baa nalagu meegna lagula qaadanay. Tii hadda waa difaacnayo, iyadii baanu hadda difaacayna, tii kale iyadu AI baanu ka dhignay. Alle AI ha ka dhigay. Wixii dee Suuriya iyo waxyaabaha ka dhacay dee nama qusaysa. Soomaali baanu nahay, dhaqanka Soomaalida waa noo kow, waa wax nagu cusub niyahow. Marka anigu arrintaa waa cambaaraynayaa, yaan loo qaban. Ninku nin qalbi jilicsan wey, horay inoo wada, billah calaykum.
Maya, aniga su-aashaydu wasiirka ma xafiiskiisu ugu tegey, ma hotel uu meeting?
Waa wasaaradda, waa wasaaradda marka
Waa wasaaradda.
Wasaaraddii weeye ninkan, xafiiskii shaqaduu ninkani meesha u tegay oo shaqadii kala socoto buu dib la kulmay.
Cadarka marka hore uu sii qaatay miyaa jeebka ugu sitay?
Waaltayniyo wuu sii gatay.
Warhaa dhame war may horta xaajiyo iyo Maxamedow, anaa sheekadoo dhan baa idiin haya. Horta niyo ninkan waxaa helay baan idiin sheegaya. Imika soo life kuma jiro nin maalin walba hawiyadaba madoobe balaayo taariikh ma lihidin.
War salaam calaykum, war salaamaya.
Calaykum salaam, soo dhawow. 91 kiiba gebigiinaba taariikhtiinu bacda siyaad weeye. Dad aynu dhibnay, nin wasiiru ahoo awoodna iska haysta oo welibana dee maxaa la odhan jiray Xasan dadka uu aadka ugu qanacsan yahay oo fiqi la idhaaho jareer jareer dhalay baa ninkan horta helay. Isagana dee waynu isla qaadano, khaniis maa, laakiin waa nin qalbi jilicsan. Haba qalbi jilicsanaadee, janis buu helay isagoo qalbi jilicsanaa oo iska qiiro badnaa oo iminka haddii la yidhaahdo Asadiidaajaaba maxaa la odhan jiray wanka galay imtixaan iskuul, uu iska ooyaya hadduu doono, waayo waa wax Ilaahay ku abuuray ninkan, waa nin qalbi jilicsan. I'm sure nio inaanu khaniisan anaa tahay idin. Taa markaan ka gudubnana, ninkii isaga oo suuqa iska maraya gaari loo istaajiyey. Ninkii maxaa la odhan jiray haddii uu arko qof in yaroo guula gaadhay iska ooyaya ayaaba suuqa lagu salaamanayo, xabiib salaamu calaykum, magacaygii baa laygu yeedhay.
Gaari baa la ii istaajiyey. Hadda isna gaari buu watay. War gaarigan lagu istaajiyey kanaad wadato un wey. Xabiiba oo qalbi jiraaca intaad naga dayso. Markaa inagu noqon mayno doqon jaanis heshay. Jaaniska hadday dad kala heli lahaayeen dee waa sii buunbuunin lahaayeen.
Maya, asadow.
Postooyin caadiya oo Oo
Asadow, eeg, fiiri. Meeshu barafuunkan ma aha ninkani shalay Cumar, ninkan la oran jiray Xabiib, waad ogeydoo Minnesota waa tuu abwabaa, waa tuu afka furtay. Iyadoo dagaal lagu jiro aad ogeyd inuu sawaayadda baalkan la yidhaha xagga dambe kasoo riixayay. Magacan sawaayad ninka keenay baraha bulshada asagu ahaa. Maantana waa kanoo barafuun bu waa markii saddexaad weeye oo ninkani ma garanaysaa dalqadahan uu yeerinayo.
Horta jooxow meede, eeg eeg eeg, jooxow mee, hal qodob baan ku sheegaya. Cumar Cumar Sabaayadka iyo waxaa ma Cumar Sabaayad iyo waxaa lagu sheegay.
Ninkan inaan ka tashano wey, ma garat.
Horta ninkaasi dee maalinta shaqo fiican baabu qabto, cunto la cuni lahaa oo ragga cuni lahaayeen buu jiidda hore geeyey. Horaa waan kuugu sheegay, waxaan ku ninkani sheekada dumarka ninka basaata raggu ku fashilmaa, ninkan dumarka aad isugu dhadhow yihiin. Taa macnaheeduna ma aha inuu wax kala sameeyo ninkan. Ninkani waa nin xadaariya, waa nin reer magaala, waa nin goba.
Ma ninkan wax kala ma sameeyo. Maya, taa xashaalila, xashaalila, maya, xaggaas ma aha.
Ma
Okay, wareedhe Iraad iyo inoo soo koobkooba Iraad.
War ninkan waa nin ilbaxaniyo Ninkan ninkan waa nin ilbaxa.
Iraad siiya.
Imika odhan mayna inagu dee tii hore Cumar Sabaayad baynu nidhi, tanna odhan mayno Cadar Maxamuud.
Oo marka si aan u ilbaxno ma cadaraanu jawaabka ku qaadanaa si aan u ilbaxno, bal halkaa ku celi.
Laakiin waxaynu odhan Ma waxaynu uga ilbaxaynaa oo keliya ninkaa maxaa loo jira, Xabiib waa nin qalbi jilicsan, intaa aynu ku dhaafo.
Warana waan islaamayaa dhammaantiin.
Waa si wanaagsan. Waa si wanaagsan.
Ilaa shalay ilaa wiigan waa maqnaay, waa yaabanahay.
Soo dhowow. Salaamullah Garaad. Garaad nin culus baa yimi. Soo dhowow Garaad.
TikTok dhan baa gariirayay.
Me waxaan siinaynaa horta Iraad aan siino Garaad.
Horta marka hore waan islaamayaa dhammaantiin carruurta dhan.
Mala Iraad ba kaa soo horreeya cabaar igu qaada Garaad.
Sida Haddii qof joogana bal laba jeer ha igu buufiyo.
Please. Qolkaa odaygii ka maqan yahay.
Hadduu qof joogo bal laba jeer.
Si ha iga hormara, ha iga hormara, meel baa kasoo baxaya si.
Haye, waaya, qaado bal Garaad, qaado. Waxba waa codsaday.
Horta dhiyo waan islaamayaa.
Codsi buu qadimay bay sii daaya.
Maya, horta waxaan jeclaan lahaa haddii ay joogaan qoladii Cumar Maxamed inay xoogaa laba jeer bal qoorta bif fif igaga siiyaan. Haddaanay joogin, insha Allah waa bal igu tashada leh. Arrin waa arrinkaas. Niyow, anigu waxaan u malaynayaa Cumar Maxamuud inay taladaadii qaateen, waana tala fiican baa waagii siiyey gobolka Bari markii la yidhi $300,000 baanu Gaalkacyo siinaa oo Cumar Maxamuud siinaa, waa in laga jaraa. Anigu Twitterka waxaa ku soo qoray: war Cumar Maxamuud oo haddii 300 in laga jaro, cashuurta aad ka soo saartaan sabaayadda malawax iyo saabuus iyo kackac ku dara. Laakiin halkii kumay darane, barafuun iyo uunsi iyo waxa weeye maxaa iyo qasqas bay ku dareen. Arrinkaasna waa soo dhaweynaya, waa arrin ay uga maarmi doonaan qolada bariga ah waxay ku sheeganayso.
Hoosna qoraal baa ka yimi oo xeerkii daraawiishnimada hala ilaaliya hoos laga soo qoraya. Nin Ciise Maxamuud baa soo qoray. Bal arrintaana ha loo yeelo. Wallahi dee dhaqan baynu lahaan jirnay.
War haddii qasqas iyo hawlaha leo jaanisku hadduu soo maro waa dhag weeye. Dee hadda wax kalaba dheerba waaba xagga masaajkana way isku bedeshay. Marka niyo Cumar Maxamuud waxaan leeyahay, niyo ninkii la oran jiray Cabdullaahi Isciid ugama dambeynba, mid sabaayad gada, mid barafuul, mid qasqas gada, mid ilkaha gashanaya, waaba nooc kaleba noqda, nooc mina nooc, mid barxaddaa seexday leh, mid waxa weeye lugaha duugaya. War meesha waaba meel lagu baayba niyo. Marka nimankaas waxaan leeyahay, niyo odagaas u dhintay ilaa hadda way soo kaban lahaayeen, bal ha loo ayaro, ha loo dhibriyo, hala dadku waa dad tole. Bal sii daaya, sii daaya niyo.
Wareedha, dee Soomaaliya maanta toobigyo waaweyn baa ka jira, toobigyo waaweyn baa ka jira. Nin xildhibaan
Soomaaliya lahayse maanta hore markaa barafuunka raadinaya xaggaad ku maqnayd? Maxaa bififi ku sii weyday?
Ameer Mudgal waxa weye griid ayaa kuu soo waday, anigu kaas hawlaha griid ayaa.
Sida waaya sida.
Aha, marka niyow nin xildhibaana maanta kacay oo wuxuu yidhi dee dhulkii iyo hantidii qaranka la xaraashay, ha laga hadlo, dowladda waa in la xisaabiyaa. Aqalkii sanadka Muuse Suudi baa qayliyey. Dee toobiye waaweyn baa dalka yaalla. Marka AI la soo sameeyey iyo qof yaroo iska qalbi jicsan oo barfuun la wareegayo, cidna aan matelinayo, hartigu waa jabay. Waxaasaa wax ka dhex raadinaysaan. Warre haddii waxaa la fiiriyo qabiilada halkaan fadhiyaa, nin walba kuwo naasa samaystay baa la hayaa. Hadda annagu haddaan soo qaadano la kala cararayo, iyo kuwo alaabtii dumarka iska jeexay, iyo nin baa nin barfuun ku shubay. Dee barfuun allihiisa ugu shubay, Xabiib yuu matalaa? Muxuu yahay qofkaas ka qalbiga jilicsanoo Meelaha shaxaadka raadinaya weeye inaad macnaa cidna uma samaynayso. Anigu laakiin waxaan la yaabanahay ninkii qowdhan ahaa oo saniska ah.
Maya, ma qalbi jilicsanay inaadeer, laakiin Hormalka dumarkaa ku badan inaadeer, hormalka dumarka.
Ii kaadi. Inaadeer gariir ayaa ka horman badan oo maaragta intuu leegyahay gabdhihii gabdho badan maaragta marka gariir ayuu soo galo waxa iyagiibuu wataa naasuhu intay leegyihiin iimaanka.
Gariiraya waaba la soo helay. Gariiraya waa reer, waa rag weeye.
Ugaadyahan,
Reer waa rag weeye gariiraya.
Maya, garaad ii kaadi, garaad ii kaadi, bilis, garaad ii kaadi, ugaadyahan ninka hadalka u daa. Maya, Cumar Qalanjana waa jiraa, ku darsa xisaabta yiraahdo hore wada horena wada.
Muud gala. Waxaa dee macnaha qof ma garanaysaa kuwaa qasqas gala, kuwaa waxay yidhaahdaan inta ragga cagaha u dugaan jannadaan ku gelaynaa. Waxaas haddee Cumar Maxamed qabiil weyn weeye. Waxaa laydinka heloo kale haddii laga helay ma dhibaata? Ma maxaa la qaylinaysaa? Cumar Maxamed waxay u qabtaan inuu wada imtixaan Ilaahay yahay. Qof qof baa jira oo kusoo dhex dhuumanaya, ma garanaysaa, iska de waa qabiil weyn niyo. Laakiin anigu waxaan la yaabay maanta Ha xildhibaan de maxaa ka qaban kartaa adigu hadda gariiraya?
Waa iska caadi.
Maxaa ka qaban kartaa Darwiishow? Waa aragtay naasu intay leegyihiin, waan adeerkahay. Iska caadi, maxaa ordays dilde midi isku dhufo, maxaa samaynaysaa in adeer gacaliya? Marka nin barfuun ku ag buufiyey dee wax hadeertaan waxa weeye ninkii lamana guursan naasana ma samaysana, nin bushaxaadi iyo xoogaa barfuuna ku shubay, waxaas macna ma sameeyaan. Laakiin iyo anu waxaan la yaabanahay ninkii qowdhan ahaa maanta oo
Magaca lagu qorayna, magaca meesha lagu soo qortay mashacaadka ka mid ahay sidaba.
War heer Maxamed, horta adaygu waa raasimaal baan maqli jiray niyo Justification caadi ah.
Dhaxalka.
Dee wixii boodiyaas ku garaacaysaan su'aalo iyo qaylo iyo balmuud gala waa 2 daqiiqa dhamaystee. Maxaa waxaani wada qaylinaya? Maxay ahaayeen? Bal horta hadal ka soo dhaco ambiye dhaco ka.
Okay, soo dhammee, laakiin dee toobiga haynaga leexin.
Maya, maanta de horta anigu waaba ka hadlayba Xabiib. Waxa weeye dhaqan wanaagsan ma aha inaa intaa nin xafiiska ugu tagtid aad barafuun ku buufisid. Waxaad deertaan laakiin la yidhaahdo hogadoo ba'aya reer hebel waa jabeen. Haddii reera jabayaan, kuwa cibaadaysanayo caddaan cagaha u duugaya Daarood ku jira, kuwa naasuu baadigaas leegihiin halkaa fadhiyo qasqas gadaan ugu jira. Waxaas dee annagu waaba ka xishoonaaba. Waxaan dhahnaa war waxaasi dee reer looma qaban karo. Laakiin dadkan dee idinku waxa weeye tolyaro, ninku hadduu tolyaro yahay waxa weeye wax alla wuxuu soo baxaba waa ku dhegayahay, waa ku ciilbaxaya. Laakiin dee annagu kuwa naasaha lama soo qaadno, kuwa gacam lugaha dadka u duuga ma soo qaadno. Nin barafuun buufiyey baa hadda saddex habeen saarantii. Waxaas marka cabaar idinku iska wato oo anigu waxa ila yaab badan maanta markii sanitaradii la isqabsaday oo la yidhi hantidii qarankaa la xaraashay, dowladda Xasan baa xaraashatay, nin Qowdhan la yidhaahdo wasiir ku-xigeenka maaliyadda ahaan jiray oo reer Soola baa soo tuuray. Adeer gacaliye, xeryihii Garaweeye Gaalkacyo ka xisaabtama. Adeer gacaliye, warniyow warniyow, waxaan la yaabay qoladii reer Sool abgaal caadiyayba noqdeenba, nalagalama xisaabtami kartaan Gaalkacyaba xeradeedii. Niyo maxay tahay arrintaasi? Laakiin arrintaasi anugu rab caawa in bal dadka aan weydiiyo. Haddii la yidhaahdo hantidii qaranka Xasan Culusow baa dhacay,